وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. إلى آخر الآيات. Waa darsigii 137aad, aayadda 130aad ee ka mida suuratu Acraaf. Waxaa inoo soo socotay qisadii saxaradii Fircoon oo soo islaamay. Waxaa inoo dambeeyey Fircoon oo tahdiid bixiyey oo yidhi wiilashana waanu ka layn, gabdhahana waynoo adeegiyo waan reebaynaa. Markaan kolkii Nebi Muuse uu la hadlay reer Bani Israa'iil uu yihi war Ilaahay kaalmaysta, dhulkan waxaa dhexli doona un dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya. Iyo reer Bani Israa'iil oo yihi Muusow intaada noo imanina dhib baan ku jirnay, waa nala dhibi jiray, iminka ood noo timidna dhibkiibaa weli socda. Oo isaguna yidhi waxaa Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu cadowgiinana halaago, idinkana dhulka idin dejiyo oo idin suurtogeliyo, uu eegana kolkaa waxa aad samayn doontaan. Halkaasaan maraynay. Waxaa marka aayadahan ay ka sheekayn doonaan Fircoon iyo dadkiisii sida loo galay. Waa qibdiyiintii Masar oo Fircoon hogaaminayay, dhibaatooyin lagu riday markii haddii wax walba lagala xaal waayey, cuquubooyin ku dhacayba yaa meeshan ka bilaabatay. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad akhadnaa, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, akhadnaa waanu qabanay aala fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, bisiniina sanado abaara aan ku qabanay, sanooyin abaara ah ayaanu ku qabanay, sanado oo yacni abaara ah ayaan ku qabanay. Walaqad akhadnaa waan qabanay aala fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, bisiniina abaaraanu ku qabanay, iyo wanaqsin in laga dhimo, laga nusqaamiyo, min athamaraati midhaha xaggooda laga nusqaamiyo. Abaaro badan baa isu dabagalay. Marka beerihii u bixi jiray waa dhul beeraha ku tiirsan weeye reer Masar. Marka waxaa dhici karta geed dhan oo timira ama camba ah ama babaaya hal xaboo midhaa inay bixiso, midhihii baa ka nusqaamay. Waana wax Ilaahay oo ugu talagalay. Bisiniina sana abaaraan ku qabanay, iyo wanaqsin dhimid oo laga dhimo, laga nusqaamiyo, min athamaraati midhaha xaggooda. Maxaasaa loo yeeli? Lacallahum yadakaruuna, likay yadakaruu, si ay wax u gartaan oo u waansamaan.
Oo sawaabka iyo sida toosan si ay ugu soo noqdaan ayaa dhibaatadaa lagu riday. Qofka basharka wuu taag daran yahay, markuu xanuunsado Ilaahay buu usoo noqdaa, laakiin ayaga sidaan arki doona canaad bay ka qaadayaan. Waa dad dhib badan bay ahaayeen oo Fircoon uu oday u yahay. Fa idaa jaathum alxasana, fa idaa jaa-athum hadday u timaado alxasanatu xaaladda wanaagsan oo barwaaqo iyo caafimaad hadday helaan, qaaluu waxay yidhaahdaan haadihi tan lanaa annagay noo sugnaatay, lanaa tani, haadihi tani lanaa annaga ayay noo sugnaatay. Dad hoodo badan oo nasiib badan baa nahayo, tan haddi waaban istaahilaa in maaragtay barwaaqa nala siiyo, inaan wanaag helo waan mudannahay, annagaa iskale wanaaggan. Wa in tusibhum hadday asiibto ay ku dhacdo sayi'atun xaalad xun oo abaar iyo cudur iyo rafaad waxun musiibo ah hadday ku dhacdo, yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nebi Muuse iyo waman macahu dadka la socda ee rumeeyey nebi Muuse ayay baasaysanayaan, oo waxay leeyihiin intaydaan noo imanin oo nebi Muuse Ilaahay baa isoo diray iyo uuna dhihin oo diintan cusub aydaan keenin, waan iska fiicnaan jiray. Marka abaarahan iyo dhibaatooyinkan iyo balaayadan diintan cusubeed keenteen baa sabab u ah, saasay dhihi. Yatayaruu bimuusa bay sharaysanayaan iyo waman macahu dadka nebi Muuse la socda oo reer Bani Israa'iila oo nebi Muuse rumeeyey. Alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah, Ilaahay wuxuu yidhi alaa hooy baraaruga, inamaa daa'iruhum baaskoodu cindallaahi xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Waxa dhibaatada ku riday abaaraha iyo dhibaatadu xagga Ilaahay bay kaga timid. Walaakina akharahum, walaakin hase yeeshee akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga, waxba ma garanayaan, oo abaar iyo barwaaqaba xagga Rabbi inay ka timaado ma garanayaan. Inamaa daa'iruhum baa la yihi cinda Allah. Daa'irka hadda waxaa loo jeedaa waxa ay baasaysanayaan, laakiin kelimada daa'irka waa wax duulaya. Marka waxaa weeye qof walba wixii loo azali ahaan loo qadaray, looxul maxfuudka loogu qoray, suu usoo duulayuu ku dhacayaa. Marka daa'irka sidaasaa loo leeyahay, qof walba nasiibkii u qadaraay xaggaa loogu dhigay, hadday u xumaatay hadday u fiicnaataba xaggaasuu jiraa, wuu soo duulayaa. Marka qofkiiba uu imanayaa. Marka hadda waxaa uun laga wadaa nasiibkii u qoraa oy hadda iyagu baasaysanayaan cindallahi xagga alluu ka yimid. Walaakina akharahum badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga. Reer Fircoon baa hadlaya, dhegeysa marka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer Fircoon, Fircoon iyo dadkiisii, mahmaa ta'tinaa wax alla wax kasta ood noola timaadid, mahmaa ta'tinaa bihi shaygaas, mahmaa wax alle iyo wax kasto oo ta'tinaa aada noola timaadid bihi asaga oo min aayatin mucjizo ah, litasxaranaa inaad nagu sixirtid bihaa mucjizada ood nagu weecisid oo jidkii aan haynay iyo diintii Fircoon rabbiga noogu ahaa aada nagaga leexisid, famaa naxnu ma nihin anagu bimu'miniina kuwa rumeeya laka adiga kuu rumeeya ma nihin. Waxay yidhaahdeen na dhegeysa nebi Muusow, Muusow wax kasta sheeg, aayad la imo, mucjizooyin la imo, wax kasta la imo, lagama yaabo inaan ku raacno dheg jalaq kuu siino, marka haisdhibin bay dhaheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa shay kasta, shay alla shay kasta, wax kasta oo ta'tinaa ood noola timaadid bihi shayga oo min aayatin mucjizo ah, litasxaranaa si aad noogu sixirtid ood waddada nooga leexisid bihaa ayada, famaa naxnu ma nihin annagu bimu'miniina kuwa rumaynaya laka adiga, waxaanaad wadid marna kaa yeeli mayno. Kolkay halkaa marayso Ilaahay baa marka soo farageliyey. Fa arsalnaa waan ku diray buu yidhi Ilaahay calayhim korkooda adduufaana duufaan ayaan ku diray. Roob unbaa cirkii iyo dhulkii isqabsaday, dhulkii oo dhan baa biyo noqday. Qofku markuu istaago ilaa dhuuntay biyuhu u gaadhayaan. Marka meel la seexda ma leh, meel la fadhiista ma leh, Beer warkeed ma jiro, halowday, guryaha laabe. Reer Bani Israa'iil oy daris yihiin oo guryahoodu isku dhegan yihiinna wax biyo aho guryahooda galay male, way iska raaxaysanayaan. Wax badan bay dhib ku jireen, ayagiina way cadaaban yihiin. Usbuuc markay sidaa ahayeen yay yidhaahdeen, Muusow, sida nolol ma ahe, waan rafaadnae, udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka, Rabbigaa noo bari waxa uu ballanta uu kaa qaado oo nebinimada uu ku siiyey iyo ducadaadoo la aqbalay, iyo haddii aad dhibaatada naga faydid waan ku rumaynaynaa nebinimadaada, reer Bani Israa'iilna waan ku raacinaynaa. Sidaasay yidhaahdeen. Nebi Muuse Ilaahay buu marka u baryey. Waxaa laga qaaday marka roobkii baa laga joojiyey, biyihii baa dabaylo xoog laa yimid, biyihii baa laga kaxeeyey, dhulkii baa ingegay. Maadaama dhulkii roob badan ku da'ay, waxaa u soo baxay zarac tiro badan. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen, roobka waaban ka naxaynay oo waaban ka cabaadayne, ileen wuuba inoo fiicnaa. Muusew, ku rumayn mayne, meeshaad rabtid ka dhac bay dheheen. Roobkiina wuuba noo fiicnaa oo beerta noo baxday weligeedba nooma ina bixin. Tallaabadaasay qaadeen kolkay bil camal joogeen oo beertii u baxday yay sidaa yidhaahdeen, ku rumayn maynay dheheen. Tallaabo labaad marka waa in laga qaado. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada, ayax baa lagu sii daayey. Soo beerta rajo kama ina qabin inay u baxdo, ayax baa lagu sii daayey. Ayax dee caadi aan ahayn oo beertii oo dhan ku degay oo geed walba ku degay oo guryihii soo geli oo qofka dusha ka fuuli oo wareer oon dab la shidi karin, ayaxuun haddee kelida kuu qaban oo oon caadi ahayn oo hadde cuquubo ah. Usbuuc markay sidaa ahaayeen iyo haddana dheheen, Muuse, Ilaahay noo bari, waan ku rumaynaynaa, sidan si ma ahe. Haddana Ilaahay buu u baryo, waa laga qaaday. Maxay dhaheen? Ayaxii beertii ma wada cunina, waxbaa ka soo hadhay, intanaaba nagu filan bay dhaheen. Muuse, bax bay dheheen, ku rumayn mayne. Walqumala, haddana waxaan ku sii daynay markay saa yidhaahdeen alqumala. Qumalka injirna waa la yidhaahdaa, injirtan caadiga ah. Dharkoodii iyo korkoodii iyo meel walba guryihii injir baa buuxisay. Kolkaasay seexan waayeen oo ololeen. Qumal, qumalka, alqumala waxaa kaloo la yidhaahdaa kabajaanka waa la yidhaahdaa, bahalkan suuska ee daaniga loo yaqaano ee masgada iyo raashinka eber ka dhiga waa la yidhaahdaa. Waxyaalo badan bay mufasiriintu ku sheegaan walqumalada. Injirtii caadiga ahaydna waa lagu sheegaa, kabajaanka waa lagu sheegaa, haddii Alla waa kuu roonyay daaniga waa lagu sheegaa, ayaxa waaweyntii u dhale ee yaryarka ee koronkorada la yidhaah taana waa lagu sheegaa. Adiga waa waxun guryihii buuxin oo ayna dab ka shidi karin oo meel walba buuxin. Ilaahay noo bari bay dheheen. Kolkii taa lagu dhuftay wuu u baryey, haddana dib bay gaalnimadii ugu noqdeen. Mar sidaan sheegayna un mar walba. Walqumala wadafaadica haddana lagu sii daayey markii haddana ay gaalo ay diideen. Rahun tiro ka badan oo qofka dusha intuu ka fuulfuulo oo dab la shidi karin oo sariirihii iyo gogashii o dhan dusha oga bixi, oo qofku markuu fuulo qofkii o dhan wuu qarsoomi, markuu hadal is yidhaahdo rihii baa afka ka geli, way cadaabmeen. Haddana digsiga hadday dab ka saaraan wuu ku daadan. Haddana Ilaahay noo bari bay dheh, wuu u baryey. Haddana waxay dhaheen ku yeeli mayno. Waddama, dhiig baa haddana lagu sii daayey. Dhiig, biyihii bay soo darsan, waa dhiig. Ceel ka soo darso, webi ka soo darso, waa dhiig. Reer Bani Israa'iil oo daris yihiin biyo nadiifa caadiya cabbi, kolkay gubtaan bay dheheen waraabiya, biyahoodii nadiifka ahaa bay u dhiibi. Kii reer Fircoon kolka loo dhiibo un weelkii dhiig isu bedeli, way cadaabmeen. Haddana oon baa layn gaadhay. Haddana waxay dheheen, warnin yahow Muusow, sidan sime, Ilaahay noo bari. Mar kasta Ilaahay buu u baryaa. Saasay ku socotaa marka. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda adduufaana, duufaan baanu ku dirnay oon ku halaagnay, in lagu halaago loogu diray. Waljaraada, ayax baanu u diray. Walqummala, Waxaanu ku diray koronkoro ama injir. Wadafaadica rah baanu ku diray. Waddama dhiig baanu ku diray. Aayaatin xaalay aayada yihiin, mucjizooyin ay yihiin, aayaadkaasoo mufasalaatin la kala bixbixiyey. Fastakbaruu way isweyneeyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen mujrimiina oo xadgudbo dembiilayaal ayay ahaayeen. Walamaa waqtigii waqaca uu ku dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabku markuu ku dhacay, waa mar kastoo ama duufaanku markuu yimid, markuu jaraadku ayaxu yimid, mar kasto qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, yaa Muusa, Muusow, udcuu la bari lana annaga rabbaka, rabbigaaga noo bari. Mooryaannimadooda arag, rabbakay dhihi, rabbigeenna ma dhahayaan ayaga, Fircoon baa rabbi u ah. Udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga bimaa cahida cindaka, bicahdihi ballantiisii cindaka agtaada ahayd oo ahayd inuu nebi kaa dhigay oo baryadaada aqbali, taa sababteeda rabbigaaga u bari. Lain kashafta haddaad naga faydid cannaa annaga xagganaga arrijza cadaabka haddaad naga faydid Muuse, Muusey leeyihin cadaab fayd, lanu'minanna waan ku rumaynaynaa laka adiga, walanursilanna waan diraynaa macaka adiga macaaga waan ku raacinaynaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Mar kasta saasay dhahayeen, mar kastana ballanta way ka baxayeen. Falamaa kashafnaa, Ilaahay wuxuu yihi falamaa waqtigii kashafnaa aan ka faydnay canhum ayaga arrijza cadaabka markaan ka faydnay ilaa ajalin muddo inta laga gaadhayo hum ayagu baaliquuhu ay gaadhayaan. Waa ajalka oo duufaanka, waxaan u jeedaa qarqiga badda lagu halaagayo. Falamaa kashafnaa canhum rijza aan kolkaan ka faydno cadaabka ilaa ajalin muddo hum ayagu baaliquuhu ay gaadhayaan oo ah muddada badda Ilaahay ku halaagi doono, idaa hum waaba ayagoo isla markaaba yankuthuuna ka baxa ballantii, way ka baxayaan ballantii. Mar kasta Muusey la ballami, Nebi Muuse waxay dhihi Ilaahay noo bari, waa laga faydi cadaabkii, way ka baxayaan. Haddana tukalaa lagu dhufan, Ilaahay noo bari, waan soo sheegnay. Idaa hum yankuthuun. Fantaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu yihi fantaqamnaa waan ka aarsannay minhum ayaga, fa agraqnaahum waxaanu ku hafinay filyami baddaanu ku hafinay. Iyagu xaggaa iyo Shaam bay u socdeen. Shaam waxaa la yidhahdaa dhulkan ay degan yihiin Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Yuhuuddi iyo dhulkaasoo dhan baa Shaam la isku yidhaah. Marka xaggaasay u socdeen. Marka khaliijka Suweys meeshan uu hadda ku yaallo iyay ka gudbeen baa la yidhaha, Baxrul Axmarka meel khaliij ahaan ah, kanaal ahaan meelay ka gudbeen. Falamaa fantaqamnaa minhum faaraqnaahum fi lyam, baddii baanu ku halaagnay. Biannahum kadabuu, biannahum bisababi annahum ayaga darteed kadabuu inay beeniyeen biaayaatina aayadahanagii inay beeniyeen mucjizooyinkii, oo wa kaanuu wa biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen canhaa aayadaha ghaafiliina kuwa moog, kuwa moog oo waxba ku qaadanayn. Ree Fircoon iyo dadkiisii intaasaa hadda laga sheegay. Waxaa haddana aayaduhu ay qabsanayaan oo ka warramayaan Nebi Muuse dadkii la socday oo reer Bani Israa'iil. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu, wa awrathnaa waan dhaxal siinay alqowma qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwii la gumaysto fii mashaariqi alardi arlada, mashaariq alardi arlada qorax ka soo baxyaasheeda iyo wa mashaariq alardi baan dhaxal siinay meelaha qoraxdu ay ka soo baxdo arlada ah, iyo wa maqaaribaha gabal dhacyaasheeda, dhinaca qoraxda dhinacyaasha ay qoraxdu u dhacdo. Waa jahooyin adiga, waa mashriq iyo maqrib unba ayaa laga wadaa. Mashaariq alardi wa maqaarib allatii arladaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa ayada aanu barakaynay baan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil. Yaa turaa dhulkaasi muxuu yahay? Dhulkaas culummadu Masar way ku sheegeen, Masar oo lagu gumaysto oo dhib badan uu ka dhacay, in marka dambe ayagu gacanta ay ku dhigi doonaan ay wax ka noqon doonaan. Waxaa kale oo loo badan yahay inay tahay ardu Shaam, dhulkan hadda Shaam aan ku sheegnay, dhulkaasay markaaba u socdeen inay qabsanayaan, ama Baytulmaqdisna waa lagu sheegay. Saddexdaa tafsiirba waa la geliyaa, waana isla gurigeyntii. Wa awrathnaa waan dhexalsiinay alqowma qoomkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwii la gumaysto mashaariqa alardi, arlada qorax ka soo baxyaasheedaanu dhexalsiinay, iyo wa maqaaribaha gabalku meeshuu u dhaco, allatii ardadii ka baaraknaa aan barakaynay fiihaa ayada dhexdeeda aan barakaynay. Waa dhul oo ziraaco badan oo barwaaqo badan dhulka Shaam. Wa tamad way taam noqotay, way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Nebi Maxamedow Rabbigaa kelimadiisii way dhammaystirantay, kelimadii alxusnaa oo wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda ayuu Ilaahay ku taam yeelay, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii. Kelimada uu Ilaahay taam yeelay maxay tahay oo reer Bani Israa'iil la siiyey? Waa binnasri waatamkiin, in loo gargaaro oo dhulkiina ayaga gacanta loo geliyo oo la dejiyo. Marka kelimadaas yuu Ilaahay siiyey. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imata wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan galladaysanno kuwii la dhibo oo dhulka lagu gumaystay, inaan ayaga madax ka dhigno, dhulkana aan dhexal siinaan rabnaa. Ballanqaadka Ilaahay ee wanaagga badan ayaa reer Bani Israa'iil la siiyey. Haddee la siiya ma wadayaan oo xilkaa ma gudanayaan wey su-aashu. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen. Wa damarnaa waan baabi'nay, waan halaagnay, maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu, maa shaygii kaana uu ahaa yasnacu kii sanceeya Fircawnu, Fircoon waan baabi'inay. Daarihii uu dhisaya Masar, wax kasta uu Masar ka dhisay waan halaagnay. Maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircoon wuxuu samaynayay iyo wa qowmuhu qoomkiisu waxay dhisayeen oo guryo ah waan baabi'inay. Iyo wamaa kaanuu kiina waan baabi'inay yacrishuuna ay cariishaynayeenoo ay kor u qaadayeen oo dhisayeen oo xagga beeraha ah. Beeraha qaar waxaa jira cariish loo dhiso oo ku dulbaxa sida canabka oo kale, wax balbalooyin oo kale ama daashiyo yaa loo dhisi. Marka laamihii baa qabsan, wuu ku dalbixi. Marka waxaa laga wadaa waxay beerta u dhiseen oo cariish ahaa iyo guryihii ay wadanka dhexdiisa ka dhisteen oo dhan, wax walba waa la baabi'iyey. Fircoon kibirkiisii halkaasuu aaday. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra, wajaawaznaa waan tallaabinay, bibani Israa'iila reer Bani Israa'iil, albaxra badda ayaanu ka gudbinay. Fa atow way u yimaadeen kolkaa badda la dhaafiyey degta kale markay u gudbeen, calaa qowmin qowm bay u yimaadeen, yay arkeen yani oy la kulmeen, yackufuuna ku dulnegi calaa asnaamin asnaam oo lahum ayaga u sugnaatay. Kolkay badda soo gudbeen yaa waxay arkeen qolo ilaahyo samaysatay asnaam ah oo caabudayay arkeen, haddayna baddii ka soo baxeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo samee ilaahan ilaah sanam noo samee, kamaa lahum aaliha, siday kuwanba ilaahyo u leeyihiin sanamyo, annagana ilaah aan barbarakaysano oo ilaaha weyn nagu xidhiidhiya noo samee. Oo yacni diinta aada sheegi ood leedahay Towreed baan idiin keeni iyo arrimaha noocaasa ha noo ogolaato, noo samee bay dheh. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse, inakum idinku qowmun qowm baa tihiin tajhaluuna oon waxba garanayn, jaahiliin baa tihiin buu yidhi. Ma rabbulcaalamiin baad yaad Yaad ilaahyo kale la samaysaan oo asnaam iyo waxaa miyaad keenaysaan? Waxaa la yaab leh nimankani horta ma ogtiin, waxaa la yidhahdaa dadku hadduu dulligu ka batay isticmaarku, caqligoodu wuu jaanjaanmi oo dad fiican maba noqonayaan haddii qofka dhibka iyo gumaysiga iyo dilka laga badiyo. Fircoon baa hadda laga soo saaray, ayagoo indhahoodu ay shan yihiin yaa waxay arkayeen Fircoon inta baddii Ilaahay, baddaad arkaysaan Ilaahay 12 waddo ka dilaaciyey oo dhulkiioo ingegan ay mareen, biyihiina buuro oo kale ay yihiin oo Ilaahay ka hayo. Markay ka baxeen reer Fircoonna baddii ay soo wada galeen, yaa baddii la isku dhuftay, indhahay ku arkayaan. Waxaasay goobjoog ka ahaayeen. Mucjizadii Nebi Muuse ay arkayeen inuu xagga Ilaahay ka yimid, intaasoo mucjiza way arkeen. Haddana waxay leeyihin asnaam noo samee Muuse. Yacni kolkuu dhintay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, yaa waxay yidhaahdeen Yuhuuddu muslimiinta waxay ku dureen oo ku ceebeeyeen, waxay yidhaahdeen ikhtalaftum, waad iskhilaafteen, qabla an tadfinuu saaxibakum, saaxiibkiinni ama nebigiinni intaydaan xabaalin yaad iskhilaafteen bay dheheen. Marka hadde qaniyaba qaniya kaa rujisaa la yidhi. Sayid Cali baa u jawaabay, wuxuu yidhi ittakhadtum alcijla ilaahan qabla an tajifa aqdaamukum, dibigii baad ilaah ka dhigateen idinkuba. Dibigu waa maynaan sheegin weli, waa kolkay hadda baddii ka baxeen yay samaysan doonaan ayaguna. Muuse markuu Towreed u doonay yay dibi sii caabudeen. Ittakhadtum alcijla ilaahan qabla an tajifa aqdaamukum, gomadihiinnii oo biyihii hadda laydinka badbaadiyey, lugihiinnii oo qoyan baad hadda yaad dibi ilaah ka dhigateen buu yidhi. Marka sanadkii sideedaad ee fatxu Maka, markuu nebigu Maka furtay, xagga Xunayn buu aaday. Marka haddee dad badan oo hadda soo islaamay iyo waxbaa la socday oo iska cusub, geed waxay mareen la barakaysan jiray, oo geed gob ahoo la barakaysan jiray, gaaladu ay barakaysato, qaansooyinka iyo wax laga lalalmiyo, calalada lagu xidhxidho, shardi laga xidho. Kolkaasay dhaheen ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Gaaladu meel la barbarakaystay leeyihiin oo calalada lagu xidhxidhee, annagana geed saas aho markaan duuli iyo aan barakaysano oo oon calalada ku xidhxidhana noo samee bay dheheen. Nebigu wuxuu yidhi allahu akbar, hadalkii reer Bani Israa'iil baad ku hadasheen. Muuse hadalkii ay ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, hadalkiinu kaasuu u dhigmaa buu yidhi. Hadalkiinu kaa ayuu u dhigmaa buu yidhi. Xagga foolxumada geed noo samee aan calala ku xidhxidhanna waxay un lamid tahay buu yidhi Muusow ilaah noo samee siday gaaladu ilaahyo u leeyihiin. Marka waa la iska ilaaliyaa towxiidka, ilaalin buu u baahan yahay, dhalanteedka waa la iska ilaaliyaa, Rabbulcaalamiin ku tiirso. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun, qoon jaahiliin oon waxba garanayn ayaa tihiin buu yidhi. Cashirkeennu intaa haynoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala.